Ururka tiifiyada madaxa bannaan ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIBA ee ka howlgalay Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey tiifiyo maalintii shalay shaqada ay ka joojisay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii wasaaradda warfaafintu sheegtay inay rusqadihii kala noqdeen telefishinada madaxa bannaan ee SBS TV iyo sidoo kale Som News TV. Haddaba mas-uuliyiinta ururka telefishinada madaxa bannaan ee lagu magacaabo Ziba oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddooda u soo celiyeen labadaasi telefishin.
Maanta halkan waxaan ku fadhinaa guddigii ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ee Simba. Muhiimaddan iskugu nimi waxa weeye inaanu ka hadalno tiifiyada la xidhay ee shalay lagu dhawaaqay, wasaaradda warfaafinta Somaliland ku dhawaaqday. Waanu cambaareynayna xadhigga tiifiyadaas. Waxaan leenahay sifo qalada loo maray xadhigooda, sifo aan sharci ahayn baa loo maray. Tiifiyadu dembi iyo qalad way geli karaan, laakiin waxa weye in jidka saxa loo soo maro, maxkamadda la geeyo, digniin la siiyo, nidaam processka loo maro. Laakiin ma aha in wasaaradda warfaafintu iyadoo ay noqoto maxkamaddii sare ee iyadoo xayiraysay ee xidhaysay. Wasaaradda warfaafintu digniin bay leedahay, waxay leedahay inay monitor garayso. Xitaa lama soo dhigin, lama soo bandhigin, lama caddayn wixii ay tiifiyada sababaha lagu xidhay ama dembigii ay galeen oo muuqaal lama soo bandhigin. Arrin xasaasiyana waa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, waana cambaaranaynaa. Sifo sharciyana qofkii dembi galaa ama qalad sameeya sifo sharciya waafaqsan ha loo maro oo tallaabaha laga qaado, laakiin ma aha in cid kastaaba ay xukun meel ka rido.
Waa sharci, waxna waa dhaqan weeye. Saanu anagu qabno wixii sharciya marka hore eed baa jirta, waxaa jirta xeer ilaalin baa jirta, judge eegayaa jirta keiskaas inuu valid yahay oo waxaan qofka lagu eedeynaya wax dee dhici karay, markaasaa dee tallaabada xadhigu iman kartaa. Laakiin haddii hadba nin ku xidhnaato muurkiisa iyo hebel baa waxaasaa yidhi lagu soo xidhayo, dee taa waxaan malaynaya dalkana wax ku noqon maayo, sharciguna ku hagaagi maayo. Marka horta madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan labadan TV toos usoo dhex galo, waayo dhadhan dhaqan bay leedahay, dhadhan sharci bay leedahay. Marka annagu sidaa uu sheegay afhayeenku waanu cambaaraynaynaa, waxaanuna jecelnahay arrinta inaad xoog usoo dhex gasho, deg degna wax uga qabato. Sharciga maxkamadaha kala saaro dadka, dee udub dhexaad baa jira, judiciary, legislative iyo fulintii. Fulintii ba ka tirsan yahay isago. Haddaan maanta annagu isqabano, dee cidaan isla tagnaa jira, judiciarygii baa jira. Judiciarygii oo dhan meesha waa laga saaray. Waxaanu leeyahay sharciga ha lagu soo noqdo, kaasaa wax lagu yahay, kaasaa madaxweyne lagugu doortay.
Raxiim. Kolley madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa hadalka dhameeyey. Ururkan ay ku bahoobeen tiifiyada madaxa bannaan ee Simba. Anu waxaan ku dari lahaa uun waa in sharciga la ilaaliyaa. Hadday tiifiyadaasi khaladka galeen, waa in brosiiskii sharci ee maxkamadda iyo cadaaladda loo maraa. De haddii wax lagu helana sharciga hala mariyo, haddii kalena ma haddii sidii dukaanka meeshii la tago oo layska soo xidho oo lagu dhawaaqo un.
Xadhigga lagula kacay tiifiyada maalintii shalay, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay soo dhex gasho balqaabkan loo xidhay. Cid kastaa, cid sharciga ka weyn ma jirto. Ciddii khaldan wadadeeda in la mariyo, ciddii aan khaldanayna aan khalad lagula kicin, sharcigana in la ilaaliyo, sharcigana waa loo wada siman yahay.
Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.